Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkii 12aad ayaan soo gaarnay, lesson 12, days of the week ayaan baranaynaa maanta. Days, maalmaha, of the week, ee toddobaadka ama isbuuca. How do you see, sideed u aragtaa, if we talk about, haddii aan ka hadalno, today, maanta, days of the week, maalmaha isbuuca? Well, waa hagaag. I think, waxaan u malaynayaa, it is very good idea, inay tahay fikrad wanaagsan. It is very good idea. I think, waxaan u malaynayaa, it is very good idea, inay tahay fikrad wanaagsan. Idea waa fikrad ama aragti. How many days, imise maalmood, are there, ayaa ku jira, in the week, in a week, isbuuc? There are, waxay yihiin ama ku jira, 7 days, 7 maalmood, in a week, isbuuca. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, their names, magacyadooda? Yes, haa, I can tell you, waan kuu sheegi karaa. They are, waxayna yihiin, Saturday, waa Sabti, Sunday, Axad, Monday, Isniin, Tuesday, Talaado, Wednesday, Arbaco, Thursday, Khamiis, and Friday, iyo Jimco. What day is today? Maanta waa maalinkee? What day is today? Maanta waa maalintee? It is Monday. Maanta waa Isniin. What day was yesterday? Shalay maalinkee ayay ahayd? Yesterday waa shalay. It was Sunday. Waxay ahayd Axad. What day was the day before yesterday? What day was, maalinkee ayay ahayd, the day, maalinka, before yesterday, ee shalay ka horeeday? Before waa ka hor, yesterdayna waa shalay. What day, maalinkee ayay, maalinku waa maxay, was the day before yesterday, ee shalay ka horeeyay? It was Saturday. Waxay ahayd Sabti. What day is tomorrow? Berito waa maalinkee? Tomorrow waa berito. It is Tuesday. Waa Talaado. What day is the day after tomorrow? Maalinku waa maxay ee ka dambeeya berito? What day, maalinku waa maxay, is the day, maalinka, after tomorrow, beri ka dambeeya? After waa kadib. It is Wednesday. Waa Arbaco. Wahagaag, halkaas ha inoo joogo. Maantana waxaan baranaynay maalmaha isbuuca oo ah toddobo: Saturday oo Sabti, Sunday oo ah Axad, Monday oo Isniin ah, Tuesday oo ah Talaado, Wednesday oo ah Arbaco, Thursday oo ah Khamiis iyo Friday oo ah Jimco. Cashirkeena maanta 12aadna halkaa ha inoo joogo. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.